Kulan wacan wanaagsan akhyaartana daawanaysa, ku soo dhowaada war waxaan idinka haynaa caalamka iyo deegaamada Soomaalida. Warkaas ood ka daawanaysaan shaashada telefishinka caalamiga ee Sahan TV, xaruntiisa dhexe magaalada Hargeysa. Daawadayaal, warkan haddii rabiidmo waxaad ila socodsiin doona anigoo ah Axmed Daawud Warsame, Axmed Midnimo. Qodobada ugu doorka roole wartabinteeda galabtana waxaa ka mid ah wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa si ballaadhan ugu soo dhoweeyey degmada Gar Adag. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland ayaa maanta iba furay qorshe sanadeedka 2020-ka ilaa 2021-ka ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland. Suldaan Sharmaake Suldaan Maxamed ayaa waxaa saaka lagu caleemo saaray degmada Gar Adag. Gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland ayaa maanta sheegay inuu cafiyey xogayihii arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaridka ah ee UCID, guddoomiyaha hore uga soo dacwooday xoghayahaasi. Xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ayaa markii ugu horreysay sheegay in xukuumadda Somaliland ay dembi u raadinayso xoghayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaridka ah ee UCID. Daawadayaal, kuwaas waa qodobada ugu doorka hore oo la wartabinteeda galabta. Iminkii haatanna ku soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan.